Waniyo naagta maxaa ka siiya? Waniyo maxay nimanka u necab tahay? Nimanka maxaa ku saliday? Naafadxiyaay, maxaa nimanka kugu saliday? Oo kaalay, aday gaar kuu tahay. Dee raggu isku wada mid maaha. Hadduu adiga mid xun kusoo maray, dee haddaa dee maxaad birar u tahay? Dee birar baa tahay. Yaa nimankay necab tahay. Hadduu adiga mid xun kusoo maray, adiga waa mid kuu gaara iyo reerkiina iyo. Are you kidding me? Are you kidding me? Ma anaad igu leedahay waa mid aniga ii gaara? Siday gaar igu tahay? In badan baan kaftan iyo walaaltinimo wax idinku sheegay, laakiin waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday dareemi weydana iyada la dhac. War ma anay gaar ii tahay in nimanka Soomaaliyeed badankoodii, ma wada ahaa oo ummaddu isku wada mid ma noqon karto, laakiin waxa wax xumeeyaa waa marka inta badan. Let me explain this to you. Let me explain it to you in a manner that maybe you can understand. Laba jir sidii wax loogu micnayn lahaa. Okay, marka inta badani, inta badani, inta badani ay xun tahay, 10-ka afarood haddii lixi go-an tahay, afarna aad haysatid, miyay wax wada qaban karaan si fiican? Sidaa ma ku fahmi kartaan? Nacnaclayaashii soo afka xuni la soo geliya, saa wax ma ku fahmi kartaan? War maxaa dalka baabiyey? Ma naag Soomaaliyeed baa dalka baabisay? Yaa dalkiina baabiyey? War yaa idinkala firqeeyey oo idinka dhigay goobgoobta? Ma naaga Soomaaliyeed baa idinka dhigay? Yaa idin yimi? Meel walba waata Soomaali, weliba nimankii Soomaaliyeed, inamadii yaryaraa iyo hablihiiba haadku ka dhargaye. War yaa ka mas-uula in haadku cuno? War yaa caruurahoodii ka dhaqaaqay oo meel walba, hadday dhakhtar tahay, hadday muxuu ahaa xawaalo tahay, hadday iskuul tahay, hadday meel caruur lagu maaweeliyo tahay, war meel walba yaa taagan? Naagihii Soomaaliyeed unbaa taagane. War ma annaga keliya ayaa, ma annaga iska dhalay? Kuwiina afkii la soo gelaya, aday gaar ku tahay, adaa nin xun kusoo maray. Dee gabadh kun baa la hadla, koobaan ka guursada, waxun iyo wax wanaagsan ba soo aragnay. Anigu runtii inankaanu kala tagnay waaba inan wanaagsan oo xidhiidh wanaagsan baanu leenahay oo mas-uuliyaddiisa waa mid dhabarka u ritay. Walaalahayna wax xun iyo waxsanba waa leeyihiin. Dhakhtarkaanu taagannahay, gabadhunbaa taagan dhakhtarkii oo carruur yaryar jiidaysa. Walaalkaa mee? Mooyi. Kii kaa dhalay mee? Mooyi. Aabbahaa mee? Mooyi. War ma anaa, war ma anigaa keligay qaylinaya? Naag Soomaaliyeed oo dhan baa meel walbo ay joogto qaylinayse. Waar baroorta orgiga ka weyn, waar daalay oo waxba lama noolin oo nafi naguma jirto oo walaalkii qaraabo xataa ma aha, qaarkood qaraabo xataa ma aha. Hadday mar soo booqdaan walaalkoodoo xanuunsanaya ama hooyadoodoo dhibaataysan, waxay u haystaan inay waajibkoodii guteen. Hadduu ilmihiisa bishii hal mar arko, hadday hooyada kala tageen, wuxuu isu haystaa inuu waajibkiisii gutay. War asaagiinaa ka hadheen. War mid ii gaara maahe, waa mid Soomaali u gaara. Balambalkan iyo ba'ani waa mid Soomaali u gaara. Waar ninka Soomaaliyeed inuu naag Soomaaliyeed ciilo oo khiyaameeyo oo inta income taxiska yar intuu ka qaato Soomaaliya la tago, 12 jir iyo 13 jir iyo 14 jir carruurtiisa ka yar ku guursado qaar badani, iyo inuu naag Soomaaliyeed aanu kaba fekerin inay dareen leedahay, inay bini aadan tahay, inay damqato, inay xanuunsanto, in ay dhibaatooto, inuu hooyadii jaqo oo shilinka iyo social securityga meelahan markay timi iyo guryaha yarar ee Section 8-ka masaakiinta ay degan tahay la degaan oo dariiqa istaagaan oo dibadaha ka qayliyaan. Tamartiinni intaasay noqotay. Ilaa kuwiinii waddamada haystay ee waddanka loo dhiibaa inuu boqmaha waddanka sii gooyo, iyo inay walaalahood cadowga u dhiibaan, iyo inay dibadaha isku cunaan oo isku gumaadaan. Yaa dila nin Soomaaliyeed? Soomaali kaluun baa dila. Cadow, cadow Soomaali ma laha aan nin Soomaaliyeed ahayn. War ma annaga xumaan idinla doonaynaa? Adduunkaanu idinku jecelnahay. Haddaanu wax idiin sheegno, de inaanu idin necebnahay maaha. Ciil baana gubaya, dhibaatadii baana daashatay. We are exhausted. You think I'm bitter? How am I bitter? I'm not bitter because I'm looking for you ama waxbaan idinka doonaya. I'm bitter because I want you to be better, because you can be better. War sida isu dhaama, war Ilaahay ka baq, war dilka iska daaya, war dhibaatada iska daaya, war caruurtiina ha xoorina, war walaalihiin garab u noqdo oo na barbar istaaga. We are tired. Waanu daalay.
War cadowgan idinkala ugaadhsanaya ee idinkala qoqobanaya, waar iska garta. Shame on you. Meel walba asaagiinaa ka hadhe, xil idinma saarna, hagar la-aani ma jirto iyo hagarbax. Garashadii maxaa idinka qaaday? Maxaa idinka qaaday? Maxaa noo maagtaan markaanu idin naano sida isu dhaama? Maxaa noo maagtaan markaanu idin sida isu dhaama? Naga daaya dhibka, hana ciilina, hana khiyaamaynina. War aniga aabbahay buu iga yahay nin Soomaaliyadoo dambeba maba rababa, inkastoo kaan soo guursaday uu rag badan dhaamay, ka wanaagsanaa, xidhiirkayguna fiican yahay. Aabbahay buu iga yahay, taf dambe inaanu iga rogayn nin Soomaali. But I'm telling you, caydayda aniga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee yidhaahda sida naga daaya, caydooda waa laydiin dhaamaa. Haddaa wanaagsan tihiin iyo haddaa sharaf leedihiin, haddaa qiimo leedihiin iyo haddaa wacan tihiin, wax qarsooma maaha. Wanaagu ma qarsoomo, wuu idinka muuqan lahaa.